23-kii bishii koowaad ee sanadkan, wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa waxay soo saartay warqaddan. Waxay sheegaysaa in $50 la keenay saacado ah oo waxa weeyaan guri walba lagu qasbaayo muddo 3 bilood inay iibsadaan. Saacaddani waxay ku timaadaa magaalada $10 qiimahaan dhammayn, weliba marka cashuur dhaafna loo sameeyey. Saacadahan waxaa lagu soo dejiyaa bakhaar ku dhex yaalla wakaaladda biyaha, waana mashruuc macaash oo aan ahayn mashruuc dadka dani ugu jirto oo cid gaara loo xidhay oo cid gaara dheefsanaysa ka faa'iidayso. Xilli xun baa lagu jiraa, waqti karoonaa lagu jiraa, ummaddu ma qaadi karayso saacadda qiimaha leeg. Innaga dalkeennu waa free market, ma aha monopoly market, suuq xora baynu ku jirnaa. Waxa weeyaan saacadahani markii koowaad maaha, waa markii labaad. 2019-kii bishii afraad waxaa la keenay saacado $30 oo guryaha lagu qasbay, mashruuc weynoo laga faa'iiday buu ahaa. Mar labaad baa haddana lagu noqday, waxaa la keenay saacado kale oo $50. Magaalada Hargeysa waxaa biyaha caba ku dhowaa 30,000 oo guri oo isugu jiro meherado, kaalmo iyo guryo. Waxaa lagu qiyaasayaa lacagta ka soo baxaysa 1.5 milyan. Waxa wakaaladda biyaha 30-kaa sano looga fadhiyey iyo dowladnimada 1.5 milyan Hargeysa ku nool inay waraabiso oo ay helaan biyo nadiifa oo jaban. Lama sugaynin, lamana filaynin in $1.5 milyan laga sameeyo shacabka masaakiinta ah ee waxa weeye aan biyaha haysan ee ay booyaduhu u dhaamiyaan. Aad baan uga xunnahay, waxaanaanu u aragnaa dowladnimadu inay tahay adeeg iyo daryeel bulsho ee aan ahayn macaash iyo xoolo ka samayn.
Xogayuhu isagoo hadalkiisa sii wataa waxa uu bulshada magaalada Hargeysa ku dhaqan ugu baaqay inaanay dheg jalaq u siinin waraaqdaasi ka soo baxday wakaaladda biyaha Hargeysa ee dhaqaalaha lagu kordhinayo.
Kow, horta inaanay dadka bulshadu aanay iibsanin saacadaha, maadaama aanay ahayn saacado qiimo ahaanna macquula, baahina aanay jirinba. Baahi loo idhaa kolla saacad dijitaala la keenay, saacad waxaa la keenay haddana noocana oo marba mashruuc loo abuuro aanay jirin. Ma qabno in saacadaha la keeno. Waxaanu soo jeedinaynaa xisbi ahaan, kow, saacadahan baahida loo qabin biyaha in la joojiyo, dadkuna aanay iibsan. Laba, biyaha la qaaliyeeyey ee halka mitir cube uu ahaa 9,500 ee laga dhigay 15,000 ee inay dadku qaadi karin qaaliga ku ah in la jebiyo oo halkoogii lagu soo celiyo. In wakaaladda biyaha la qarameeyo oo ay noqoto wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, maadaama dastuurka ummadda uu simay oo aynu u simannahay shaqada iyo fursadaha iyo khayraadka dabiiciga ee dalka yaalla, oo ay noqoto wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa.
Xogayaha arrimaha bulshada ee Waddani oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in shaqaale aada u tiro badan laga eriyey wakaaladda biyaha ee Hargeysa.
Waxaa kaloo iyaduna arrin aad u foolxun oo ugu baaqayna wakaaladda iyo maareeyaha, 50 shaqaale ah baa laga eriyey sanadkan gudihiisa wakaaladda sanadkaynu soo dhaafo. Xaqoogii lama siin, waxay meehanaabayaan wakaaladda dhexdeeda, walaacaadaya shaqaalaha xaq ma hela. Waxaa lagu eriyaa wax yar oo aan culayskeeda aan culays ahayn. Iyagana in xaqoogii la siiyaan ayaan ugu baaqaynaa. Wakaaladana waxaanu leenahay, waxa laydinka sugayaa oo laydinka fadhiyaa inaydun Hargeysa waraabisaanay biyo nadiifo laga haqabtiro. Laydinkama fadhiyo in laga macaasho oo ummadda laga sameeyo lacag oo maalin walba mashruuc loogu fikro. Dowladduna dee waa adeeg iyo daryeel ummadeede, ma aha madaxtooyada gudaheegiina in mashaariic laga fikiro uunoo laydhaa halkanna maxaynu lacag ka samaynaa, halkanna maxaa laga sameeya.
Maxamed Sidiiq Dhame waxa uu maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ku eedeeyey inuu shaqaale aada u tiro badan oo deegaankiisa uu ku guray wakaaladda biyaha Hargeysa si ay halkaasi uga shaqeeyaan.
Wakaaladda biyaha ee Hargeysa waxaa ka shaqeeya 460 qof. 400 oo ka mid a shaqaaluhu waa deegaanka maareeya. 60-ka qofka kale Hargeysa deegaanadeenna u qaybsan oo weliba ay ku yar yihiin. Soo cadaalad darro maaha? Fursadaha shaqada waa inay ummaddu u sinaata.
Ugu dambayntii, Master Dhame waxa uu ugu baaqay hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland inuu baadhitaan xooggan geliyo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood.
In wakaaladda la geliya hanti dhowr, maadaama ay soo saarto malaayiin lacaga oo ay soo saarto lacagaha dhayliga laga qaado, kuwa bisha laga qaado iyo kuwa marka la soo gelinayo guryaha. Tusaale ahaan, guriga afarta maqsini waxaa lagu geliyaa magaalada Hargeysa biyaha 6 milyan, guriga fooqa dabaqaana waxaa lagu gelayaa 15 milyan. Guryaha qaar fooqaquna way ka sii sarreeya, waa lacaga aad u weyn.